Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, oo socdaal ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dowladdiisu ay u fududayn lahayd fiisaha dalku galka, gaar ahaana fiisaha la siinayo dadka Soomaalida, si loo horumariyo isku socodka iyo ganacsiga u dhexeeya labada dal. Xogayuhu waxa uu sheegay in dalkiisu uu ku qasban yahay inuu tixgeliyo ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay dalka Kenya, isagoo tusaale usoo qaatay dalalka Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo Turkiga oo maalin walba shirkadahooda diyaaraduhu duulimaadyo joogta ay ku tagaan Soomaaliya. Master Macharia oo ka hadlayay safarkan uu ku tegay Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxaan safar ku tegay Soomaaliya, aniga iyo wafdi kooban oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maaraynta iyo khuburo kale, si aanu u soo eegno xaaladda kooxdeena diblomaasiyadeed ee Soomaaliya." Waxaa kaloo uu xusay ilaa 35,000 oo Kenyaan inay ku nool yihiin gudaha dalka Soomaaliya, halka taa beddelkeeda iyadana uu xusay in xeryaha qaxuntiga ee ku yaala dalka Kenya ay ku jiraan in ka badan nus milyuun qof oo Soomaaliya. Master Macharia waxa uu xusay in caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey inaanay ahayn kuwo is-hortaagay iskaashiga iyo ganacsiga labada dal u dhexeeya. Tan iyo markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhex bilaabmay khilaafka dhinaca badda ahi, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaan wanaagsanayn. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadihii la saaray diyaaradaha iman jiray dalka Soomaaliya ee la doonayay in lagu xakameeyo cudurka COVID-19, waxaana xayiraadaha aan laga qaadin oo ay weli saaran yihiin duulimaadyadii ka iman jiray Kenya ee dalka Soomaaliya qaadka keeni jiray. Arrintaas horseeda in dhaqaale xumaan adag ay soo wajahdo beeralayda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyadu aragta Soomaaliya tahay suuqa keliya ee waqti xaadirkan uu kasoo gala dhaqaalaha ay ka hesha dhinaca qaadka, waxaana joojinta Soomaaliya ay joojisay qaadka dalka Kenya uu noqday mid saameyntiisa ku yeeshay guud ahaanba dowladda Kenya. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.